Doonayaa inaan idin dareensiiyo magacan Ilaahay iskuulkiinna ku manaystay. Ma aha magac sahlan, ma aha magac la mida magacyada kale. Maxamuud Axmed Cali wuxuu ahaa aabbihii waxbarashada waddanka la yidhaha Somaliland. Isagaa budbiga ka ahaa, isagaa u halgamay, isagaa wuxuu nidaam sameeyey aad iyo aad dad badan ay majiirtaan. Markii laysku darmay xaggeenan iyo xagga ah, Maxamuud Axmed Cali wuxuu ahaa agaasimaha guud ee waxbarashada ee dalka oo idil. Xubnaha maamulkaa intooduba waxay ka wada yimaadeen waddankan Somaliland, sababtoo ah waxay ahaayeen dad aqoon leh, waxay ahaayeen dad waayo aragnimo leh, waxay ahaayeen dad waddannimo leh. Arrintaa waddannimada anigoo doonaya inaan sii yaro dabagalo, Maxamuud Axmed Cali, anuu markaan secondary ka soo baxay 65-kii ayaan scholarship u helay inaan Maraykan tago. Maalintii naloo qaybinayey waxaanu baranayno, waxaan la kulmay guddi. Guddigaas wuxuu ka koobnaa lix qof. Lixdaa qof shan baa ajanabi ah oo caddaan ahaa, qof qurun baa Soomaali ahaa. Qofkaasina wuxuu ahaa Maxamuud Axmed Cali. Markii aanu imid ayaa la yidhi, waxaanu kugu hambalyaynaynaa inaad heshay inaad waxbarasho Maraykan aad u tagto, maxaad doonaysaa inaad barato? Waxaan ku idhi, waxaan doonayaa inaan barto dakhtar ilkaha ah. Guddigii baa waxay yidhaahdeen, annaku scholarshipkaanu ku siinay waa 4 sannadood oo qudha, dhakhtarnimada ilkuhuna waxay u baahan tahay ugu yaraan 7 sannadood. Markaa bal wax kale noo sheeg. Intaanan hadal ayaa Maxamuud Axmed Cali igu yidhi, Cabdiow, dalkeenna iskuullada ama intermediate-ka ama secondary-ga waxaa xisaabta iyo sayniska u dhigaa waa wada ajanabi, ma haysano qof quroo Soomaaliyeed oo kaalintaa inoo galay weli. Waxaan markaa arkayaa natiijadaadii secondary-ga aad ka soo baxday inaad aad iyo aad ugu wanaagsan tahay maadadda xisaabta iyo maadadda fisikska. Waxaan kugula talin lahaa, waxaad inoo noqotaa nin soo barta macallinnimada xisaabta iyo fisikska. Maxamuud Axmed Cali baa kula teliyey, hadal labaadba ma jirin. Waa hagaag baan kuulo, sidaasaan anugu macallinnimada ku noqday. Waxaan markaa idiin sheegayaa waddannimadu waxay tahay. Qof qura wuxuu waddanka u qabtaa waxa ay keentaa natiijo aad iyo aad u ballaadhan. Waxaan maanta ku dhaaranayaa macallimiinta idiin dhigta xisaabta, anuu ma aqaano, haddii aan u abtiriyo ama anigaa u dhigay ama kii aan u dhigay baa u dhigay, waxay markaa leedahay dhibicdaa yari waata sidaa u ballaadhan karta marka si waddannimo ah loo fakerayo, waxna loo wada qabsanayo. Taasi waa taa. Taariikh kaloo iskuulkani leeyahay ayaan doonayaa bal hadda inaad ka war haysaan iyo in kale. 1982-kii bishii 11aad 11-keedii wax ka dhacay iskuulkiinan cid ka war haysaa ma jirtaa? Hadday jirto gacantaa taagto. Waa 1982 November 11th. Ma jirtaa? Waa maya, soo maaha? Dee taariikhdaa u baahantihi inaad ka ogaataan iskuulkiina wey. Maalinta ah halgankii hubaysnaa oo markaa weli curduna curdina ayaa waxay isku dayeen nin aad iyo aad iyo aad waddanka dhibaato weyn ku hayay oo milatariga haystay waqooyiga oo la odhan jiray Gaani, inay maalintaa dilaan ayay ku soo tala galeen, iyagoo ka yimid Xaggaa iyo Etoobiya. Lix nin bay ahaayeen. Iskuulkan ayay soo galeen say ugu dhuuntaan. Isaguna aroortii dayuuraddu markay timaaddo ayuu aroor walba mari jiruu tegi jiray airportka. Iyagoo nimankii halkan ku dhuumanaya oo doonaya inay ninkaa dabinka u dhigaan ayaa waxaa dhacay, iskuulku u xidhnaa oo lama bilaabin, ayaa ninkii maamulaha cusbaa oo Cabdi Yuusuf la odhan jiray, Allah u naxariistee, ayaa wuxuu is yidhi iskuulka intaan la furin ha la sii nadiifiyo. Markaasuu dhallinyaro badan la soo ballamay inay halkan yimaadaan. Nimankii oo halkan ku dhuumanaya ayay ardaydii ugu soo gashay. Arrintii iyada ahayd nimankii waxay ku noqotay argagax. Arrintii halkaa ka dhacday ayaa dabeetana boliiskii iyo milatarigiiba ogaadeen. Nimankii way kala yaaceen. Arrintaasi ayaa horta iskuulkan taariikhdiisa iyaduna ku jirta oo u baahantihin inaad ogaataan, waayo waa bilo dahaba oo uu iskuulkani meelo badan ku leeyahay. Waxaan doonayaa kaloo inaan idiin sheego, qofka bini aadmigii maanta, shalayta iyo maanta iyo berrito ayaa noloshiisa saddexdaasi goor ayaa ku jira taariikhdiisa. Mid waa ta shalayoo waa ta aanu maanta idinka sheekaynayno. Midna waa maanta taa ku jirtaanoo dagaal baa ku jirtaan. Waxbarashadu waa dagaal, waa dagaalkii qalinka. Inaa u hagar baxdaan baa loo baahan yahay, inaad macallimiintiinna ka faa'iidaysataan baa loo baahan yahay. Ta kalena waa ta berrito oo dee waxaa la doonayaa inaad noqotaan dadkii waddankan isaga ah ee Ilaahay waxyaabo badan hodanka ka dhigay, dadkii u lisi lahaa ummadda ayaa la doonaya inaad noqotaan, isu diyaarisaan inaad tacliintiinna ku dadaashaan, kor u qaadaan, dabeetana u faa'iidaysaan dadka. Qofka bini aadmigii laba shay ayaa qof kastoo inaga midi uu wax ka leeyahay. Waa qof isagu dantiisa uun eega iyo qof danta shishe ee ballaadhan eega. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwa danta ballaadhan eegtaan. Waannu idiin ducaynaynaa, rajo weyn baanu idinka qabnaa, yaanaan idinku hungoobine. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda.